Wax walba oo adduunyadan joogo taagan waxaa jiro wax haayo uu ku taagan yahay. Guryaha waxaa haayo uu ku taagan yahay, guryaha caadigaan ka wadaaye, tiiraraa haayo ay ku taagan yihiin. Nolosha labada qofood ka dhaxaysane waxaa jirto umuuro ay ku taagan yihiin. Arrimahaasna waxaa ka mid aho ugu weyn waa ixtiraamka labada qof ka dhexeeya iyo jeceelka. Jeceelkaas iyo ixtiraamkaas inuu sii jiro, sii socdane, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo arrimahan soo socdo.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaala darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii labaad oo ahayd sideen ugu noolaadaa ama aan u helaa nolol wanaagsan. Walaalayaal, khamiistii lasoo dhaafay waxaan ka soo sheekaynay qeybtii ugu horreysay oo ahayd sideen ugu noolaadaa nolol wanaagsan ama sideen isaga ilaaliyaa khilaafka ama khilaafka sideen ku xalliyaa. Saddex arrin ayaan soo sheegnay. Maantana insha Allah tacaala waxaan dhammaystiraynaa saddexdii arrimood kalo ee si fiican u dhageyso. Xalaqadii lasoo dhaafayna si fiican u dhageyso, khayr Allah ku siiye. Saddexdii arrin oo aan kasoo sheekeynay khamiistii lasoo dhaafay, haddaad rabtid linkiga hoos ka fiiri ama u noqo khamiistii lasoo dhaafay. Maanta insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyneynaa saddexdii arrin kalo ayaan ka sheekeyneynaa. Arrinta ugu horeyso loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo oo ilaaliya waxaa waaye, markuu wax khilaaf yimaado ha la fiiriyo ama ha la taagareeyo mushkilada, laakiin qofka ha ku xadgudbin. Qaladaa dhacay mathalan, waxaa dhibsataa dhacay, mushkilada ka hadal, laakiin qofka ha dhihin qof xunaa tahay, saanaa samaysaa oo kanaa samaysaa. Laba example aan bixina. Exampleka koobaad gabdhahaan ku bilaabaynaa. Gabadha ninkeeda waxay u dirsatay imuusan soo gadin, asigoo gacmankiisa eber ayuu guriga yimid. Waxii weydiisay, wuxuu ku yidhi waa soo hilmaamay ama waa mashquulay oo ma keenin. Jawaabta wanaagsan waxaa waaye inay noqoto: khayr Allaha ku siiya, haddaa hadda noo soo gedi karta noo soo gad, haddii kalena marka kale noo soo qabo. Laakiin dumarka qaarkood jawaabtooda waxaa waaye: weligaa saanaa tahay, waxaan kuu dirsada maba keentidbo, faa'iide ma leedihid, dhib unbaan kugu qabaa, waxaan kuu dirsada ma keenaysid, saan lee tahay. Mushkiladii intii la ataagi lahaa oo maxaa u keeni weysay, qofkiyaa la ataagarayna, waxaa la leeyahay faa'iide ma leedihid, weligaas saana u ximed, khayraa samaysay ma arkin. Arrintaas waa arrin qalade, iska ilaali gabadha walaashay, khayr Allaha ku siiya. Exampleka labaad ninkii ku socotahay wuxuu ku yidhi xaaskiisa: waxaan rabaa biri dhaqsaan baxaahe, qadada noo diyaari. Wuxuu yimid qadadii aan weli diyaar ahayn. Intuu dhihi lahaa ma xanuunsatay, dhibaata maa kugu dhacday, ma hilmaamtay, wax diyaar miya, haddiiste wax dhib male, insha Allah tacaala meel kale wax ka qabsanaynaa ama inta noo taalla noo keena, intuu dhihi lahaay muxuu dhahaa? Faa'iide ma leedihid, khayr ma qabtid, maanta dhan telefoonaa ku jirta, waxaan loo jooga unbaa ka sheekaysaa, ma garanaya waxaa qabatidbo, guriga unbaa joogtaa, cunta ma samaysid. Intuu mushkilada ataagi lahaa iyadoo personal u ataagaa. Arrintaasna waa arrin xune, iska ilaali oo ha dhaawicin qalbiga xaaskaagii oo aad jecleed. Khayr Allaha ku siiya. Haddaba walaaleel, haddii mushkilo dhacdo, personal yaa laga dhigin oo mushkilada ha la soo qaado, ha la xaliyo. Ninka maxaa u soo iloobaysaa? Waxaa laga yaabaa inay pressure saaranta, hadda kadib ha laga shaqeeyo suusan mar kale kusoo iloobin. Gabadhana ha laga shaqeeya hadda kadib si wixii loogu talagalay dhaqso u samayso. Laakiin personalka haddaa ataagtid qofkaas, dhaawaciisa waxaa laga yaabaa inuu waqti qaato, mushkiladiina ay xallisanto ama aa hilmaantaan, laakiin dhaawacii aa gaarsiisay weligiis qofkaas inuusan iloobinaa laga yaabaa. Arrinta labaadoo loo baahan yahay in la sameeyo, labada qofoodba laaga baahan yahay, waxaa waaye alsidq waalamaana, Runta iyo daacad iyo kalsooni inay jirto. Runta iyo daacadda ayay kalsoonida ka dhalataa. Kalsooni iskama timaado. Kalsooni maxaan mawduucaaga dhigin waxaa waa kalsoonida waxa keena waxaa waa runta iyo daacadda. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa qofkan si uu ku raaligeliyo, waxaa laga yaabaa inuu been sheego. Beenta hal mar inay kuu shaqayso waa laga yaabaa, laakiin haddii lagugu barto waxay kugu noqonaysaa in lagu ogaado wax kastaa sheegaysid loo yidhaaho beenaa sheegaysaa. Example aan bixina iyadane. Exampleka koobaad, gabadha walaashii aan ku bilaabaynaa. Waxay rabtaa inay aaddo meelay rabtaa inay aaddo, meeshii kusoo daahday. Aroosay rabtaa inay aaddo, arooskii kusoo daahday. Maxay leedahay? Gaarigaa iga hallaabay, saaxiibtiyaa xanuunsaneed, qofaa dhib gaaray. Waxaa meesha jirin ayay samaynaysaa. Intaas dhan waxay u samaynaysaa waxaa waaye inay ilaaliso suusan ku xanaagin. Laakiin hal mar hadday tahay ama laba mar okay waaye, continue hadday noqoto dhibaatay keentahay. Ee iska ilaali walaashay, khayr Allaha ku siiya. Exampleka labaad, nimanka. Gabadha waxay u dirsanaysaa: "Ow, shaqadaa liga soo racdeeyey, dhaqaale ma haayey, hebela maanta wax uu diray." Waxyaala wuxuu sameynaa oo aan waxba ka jirin. Lacag ma hayo, hebelaan kan siiyey, hebelaan kan siiyey, hebelaan kan siiyey, kanaa jiro, kanaa jiro, baabuurkaa hallaabay, gaaskanaan kasoo bedelay noqo, taayirkanaan bedelay noqotay. Maalin walba beenaa sheegaysaa. Beentii laakiin xaday leedahay. Haddii lagugu qabtane kuma fiicne, iska ilaali, khayr Allaha ku siiya. Dadka waxaa laga yaabaa inay qalad u qaataan xadiidka Rasuul sal alay wasalam uu dhahayay qofka markuu xaaskiisa been u sheego dembi ma ahan. Laakiin taas macnaheeda culammada waxay dhaheen waa markay dhibaato dhicayso, laga yaaba dhibaatada ay sii weynaanayso. Macnaheeda ma ah maalin walba inaad been u sheegaysid. Nebi Maxamed sal alla alay slam sunnadiisa iyo practicekiisa laga qaataa, lagu fasiraa. Saxaabada sidoo kale markay wax dhacaan oo kalaha, hal mar oo kale aragtidoo kale in cirka meel dheer marayso, guriga ku badbaadinayso kale waa kuu banaantay. Laakiin markasta inay noqoto ma ahan. Khayr Allah kusii. Beenta sideedaba ma fiicna, iska ilaali. Arrinta saddexaad oo ugu muhiimsan oo loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo waxaa waaye taxamul ilmas-uuliya, qaladkaaga inaa qaadatid. Ragnimo waaye qaladkaaga inaa qaadatid. Dadka qaarkooda inuu qaladkiisa qaato dhibay ku tahay. Ninka qalad uu sameeyey, qaladkiina waa caddaatay, si qoraxda u caddaho kale u caddahay. Intuu qaladkiisa qaadan lahaa, cudurdaar rasmi ka bixi lahaa, mushkilo aan meesha jirin uu sameynaa. Yaa ku dhaysaan samey, yaa ku dhaysaan samey. Nin rag noqo, qaado mas-uuliyaddaada, khayr Allah ku siiyo. Xaaskaagana ha kugu dayato, beri sidaad oo kale ha samayso. Gabadha aa qalad sameynaysa, qaladkay samaysay si qoraxdoo kale ay noqotay. Meeshii qaladkeeda qaada leed, bilaabi leed inay ka cudur daarto, waxay leedahay: "Waxaa dhacdaa keentay, adaa saan samaysay." Mashaakil 10 sano ka hor la sameeyey ayay meesha soo saaraysaa. Ma fiicno. Haddaa saa samaysay, berri adigaa dhibsanaysidii. Qaladkaaga qaado, cudurdaarkiisana bixi. Berri qofka kalena qaladkiisa wuu qaadana, cudurdaarna wuu ka bixin doonaaye. Saddexdan arrimood oo maanta sheegnay iyo saddexdii khamiisoo lasoo dhaafay aan sheegnay, lixdaas tiir ayaa haayo jaceylka iyo ixtiraamka. Ku dadaal haddaa rabtid inaad ku noolaatid jeceyl iyo ixtiraam. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigayga iyo kiinaba Allah dhaafo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khilaafka inuu naga qaado, dhibka naga qaado, quluubta kala jeedana Ilaahay isku soo jeediyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu khamiista soo socota insha Allah tacaala iyo arrimo kale oo ku saabsan sidii guri wanaagsan lagu heli lahaa ama uu kusii jiri lahaa. Saddexdan iyo saddexdii lasoo dhaaf dhegeyso, isku darso, ku camal fal, walaalaha kalena uu sii gudbo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.